Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan meel baa adduunka joogtaan, soo dhawaadii taa markuu horeeday oo halkan aad soo booqato, barasho wanaagsan. Magaca Makaafi, fadlan kamid noqo walaalaha ku xidhay channelka. Maanta barnaamijkeena waxaa la socdaa kuwa horeeto. Sheekada waxay ku saabsantaha maanta ninkan magaciisa lahay George iyo xaaskiisa Anna iyo gabadhan yariistahay ayaga ay dhaleen oo la dhaho Maria. Sidoo kale sheekada waxaa ku jiro ninkan oo la dhaho magaciisa Hector, wuxuu ka dhex sameyn doona Muugin familiga. Sida caadiga sheekadan ku hordhacno wasu ogaanayna inakeena. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa family aad u qurux badan, George iyo gabadhiisa oo meel wada fadhiya oo cashir ka saacideynayo iyo marwadiisa oo jikada ugu jirta ayaa hal mar albaabka lasoo garaacaa. Xaaskiisa waxay leedahay, "George, albaabka ayaa la garaacayaa ee soo fur." George waa kacayaa, albaabka ayuu tagayaa. Albaabka markuu soo furo, nin ayaa ka hor imaanayo. Ninka ayaa wuxuu leeyahay, "Waxaan u baahanahay Anna, inaan la kulmo ayaan u baahanahay." George wuxuu leeyahay, "Waayahay, waan kugu ama xume, kumaa tahay?" Markaas ayuu ninka soo boodaa, wuxuu leeyahay, "Wax badan ayaa isku qasan, waxaa rabaa inaan la kulmo Anna, maxaa yeele maanta waa ogaa inay guri joogto ee jumcad ee tahay ayna shaqaynin." George ayaa indhaha taagay, wuxuu leeyahay, ogaatay maanta inaysan shaqaynin ee guri ay joogto. Sheekada markay labadooda intaas dhex mareeda ayaa naagta soo kaceeda oo Anna ahayd. Markaas ay leedahay, "Waa kuma qofka ala hadlooda? Albaabka ayaa saan loo leexjinayaa mise ninkan?" Markaas waxay leedahay, "Hector." Wayba taqaanaaba ninka. Markaas ay leedahay, "Hector, maxaa inta ka samaynaysaa?" Markaas wuxuu leeyahay, "Waxaa rabaa inaan kuu sheego arrin muhiim ah." George ayuu indhaha taagtaagaya, wuxuu leeyahay, "Anna, maxaa qaldan?" Markaas waxay leedahay, "Waxa uma qaldano." Ninka cusbaa ee Hector lai meesha imaaday wuxuu leeyahay, "Waa qasab inaa ogaatid waxa jiro oo runta ah." Markaas George wuxuu leeyahay, "Maxay tahay runta oo jirto?" Ninkii imaada meesha Hector laayo wuxuu leeyahay, "Aniga Anna muddo badan ayaan wada seexanaynay." Ninkii George ahay waxaa ku yeeray muusig naxay. Naagta ayaa soo booday, waxay tiri, "Warkiisa waa been ee ha aaminin." Markaas waxay leedahay, "Hector, gudaha soo gal, gudaha ayaan ku wada hadlaynay." Markaas ayuu leeyahay, "Maya, ninkaada waa inuu wax walba u ogaadaa." Waxaan u sii raacinayaa, gabadhanne aniga ayaa dhalay, waa gabadhaydii. George haddaayay muusig oo keliya ayaa ku yeeray, balse markaan waxaa ku qaraxday bom oo alibax. Waa xanaaqdaa umaleynaa. Adiga haddaa ahleed waxaa umaleynaa qoragaad ina lasoo bixleed, laakiin xanaaqin, sheekada ninka ayaa wuxuu leeyahay, "Haddii aad rabtid waxaan haystaa caddeyn." Wuxuu jab kala soo baxaya warqad oo DNA caddeynaydo inuu badha asaga oo dhalay Hector. George warqaddii ayuu qabanayaa mise wuu sii naxayaa, dhulka ayuu iska sii fariisanaya. Naagtii caddeynta markii ay aragtay, ninka ayay u baxday banaanka. Hector waxay ku tiri, "Ma runtaada adiga miyaa gabadha dhashay?" Markaasuu ku yidhi, "Haa, aniga ayaa dhalay, oo wax badan ayaan isdhahay gabadhan ama adiga dhashay, meeleyba kaa eegtahay." Markaas ayay soo booday, waxay tiri, "Waan ku farxsanaya inaa aabaheeda adiga noqotid, bala ku degta." Markaas ayay waxay leedahay, "Waan kaa daba imaanaya, waxay igu sii sugtaa gaariga, waan soo baxeenaya." Ninkii Hector ayaa iska baxaa. Naagti way soo laabanaysaa. George oo dhulka fadhiya ayaa u imaanaysaa. George ayaa wuxuu leeyahay, "Maxay sidaan ku dhacday?" Markaas ayay leedahay, "Waan ka xumahay, sidaan waxay ku dhaceen." George ayaa wuxuu leeyahay, haddaba waxay leedahay, "Gabadhii intaas aan soo korinayay adiga ma dhalin." Markaas waxay leedahay, "Waan ka xumahay, hadda caddeyn ayaa imaaday, waxaan ku khasbanahay gabadha aabeed inaa u geeyo aabeeda dhabta ah maadaama oo imaaday." Markaas wuxuu leeyahay, "Anigaba waa gabadheyda, aad iyo aadaan u jeclahay." Markaas waxay naagta soo boday, waxay leedahay, "Aabaheeda dhabta adiga ma tihid, sababtoo ee dhiiggeeda adiga ma ahan ee dhiiggeeda waa ninkaas." George maskiinkaasoo iska oynayo, dhulka iska jifo oo maanta si fiican loo xanuujiyey ayuu wuxuu leeyahay, "Aabbanimada ma ahan dhiig keliya ee aabbanimada waa jecel, anigana gabadheyda si dhab ayaan u jeclahay." Sheekada markay intaas labadooda dhex maray, gabadha yarta ayaa soo kaceeda, waxay kor imaanaya aabaheeda iyo hooyadeeda meesha fadhiya oo aabaheeda hooyanaya. Markaas ay gabadha waxay leedahay, "Hooye, maxaa qaldan?" Hooyada ayaa waxay leedahay, "Maya hooye, waxa uma qaldano, laakiinse aniga adiga waan baxeynaa." Markaas ayay gabadha waxay leedahay, "Hooyo, aabba man raacaya? Maxaa yeelay aniga aabba la-aantiisa meel ma aadi karo." Markaas ayay leedahay, "Maya hooyo, aniga adiga keliya ayaa baxeeno, laakiinse maalmo kadib waan usoo laabanaynaa." Sidii ayay ugu soo tagayaan gabadhii iyo hooyadii. Georgia oo meesha iska fadhiya isagana ooyintaas ayuu iska sii wadanaya. Sida ayay waxay ku raacayaan ninkii. Aana waxay la midowday ninkii Hector ahay. Maskiinka George ahay asigoo oyna ayay kasoo tagtay. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa, xaq ma soo daaho. Muddo kooban kadib Aana ninkii waxay ku aragtay isbeddel badan. Ninkii Waxaa la rabay gabadhiisa inuu aabbanimo dareemsiiyo, jecel siiyo, sida aabbihii hore gabadhiisa u saacideynayay intaba ay ka waayeen. Aana way yaabtay, waagi ayaana ku baryey. Waxay meesha ay imaadane waxay aragtay gabadheeda meel ay u qalmi inaysan ahayn. Aana waa iskaga dul qaadatay, maxaa yeelay gabadheeda aabaheeda ayaa heshay. Waxay isdheeday gabadheeda aabaheeda dhabta ayaa la joogtaa, marka iskaga dulqaada noloshaada. Laakiinse ninkii Hector ahay ayaa dulqaada waayay. Wuxuu yidhi, "Fadlan, waa idin dhibsaday, boorsooyinkiina soo qaata, guriga ii baneeya, iga baxa." Waa sax, xaq ma soo daaho. Waa kahay xaqii isla markii waa soo baxay. Ciddii guriga ayay kasoo tageen, balse intay ku dambeeyeen hal bil kadib.
Daddy, I miss you so much.
Oh, my baby. Oh, I miss you so much too, honey. Oh. Listen, why don't you go inside so Mommy and I can talk? Okay?
Okay.
Waxay kusoo laabatay meesha ay shalay kasoo tagtay, laakiinse George gabadhiisa ee yartaa aad ayuu u jeclaay, wuu soo dhaweeyey. Laakiin marwadii banaanka ayay taagan tahay. Wuxuu yidhi, "Gabadha yartahay guriga sii gal, hooyo ayaan la hadlaya." Xariifadda ay u jeestay, waxay tiri, "George, waa ka xumahay runaantii inaan sidaas kugu sameeyo, waana ka xumahay runaantii, aad iyo aad noo ugu shalaynaya inaan kaa wado gabadhaada." Markaas wuxuu leeyahay, "Aaw ninka Hector ahay?" Markaas waxay leedahay, "Hector wuu noqon waayey aabbo fiican sidaadoo kale, guriga ayuu naga soo bixiyey." Waxay tiri, "Waxaan ogaaday aabbanimada inaysan ahayn dhiig, ay tahay jeceyl." Xasuuso hadalkaas markii ay ka tagayeen ayuu asaga ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Aniga adig dhexdeena wax badan ma sii ahaa doonaan. Taas micnaheedana ma ahan," uu yidhi, "gabadheyda Maariya jaceylka uu qabo ama aabbanimada aan u hayo inay meeshaas ku ekaanayaan." Sida ayuu kusoo xareeyey.
Daddy, do you want to color with me?
Of course I do, sweetie. I would love to.
Sheekadana meesha ayay ku dhammaatay. Muuqaalka dambe intaa kulmadan waxaa idiin rajeynaa adigoo caafimaad iyo nabad qaba, sidoo kale anigoo caafimaad iyo nabad qaba. Ammaanaha.